Ilaahu Cismaan Cumar Doole sidii baabulahay ilaa halkaa ha ku dhinta dee odhan maayo. Hadduu dhintana Maxamed Kaahin waxa ku dhaca hala arko na odhan dee maayo.
Calow, bal waxaad nooga warbixisaa marka Somaliland qof la xidho waxyaabaha keena buuqa iyo bulhaanka bulshada dhexdeeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa su-aal fiican, si dhow baan kugu jawaabaya. Meelaha Soomaalida saddex reer baa isu mid ah oo had iyo gooraale dee toonka taagan. Saddexda reer waa Isaaq, Daarood iyo Hawiye. Marka hore beelaha Hawiye waxay jecel yihiin inaan maamulo jirin, dowladina jirin, qof waliba wixii uu doonaya uu, maxaan ku dhahay, wax allaale wixii uu rabo dee uu yeelo, waddaduu doono ka baxo, oo ganacsiguu doono furto, oo wuxuu doonaya dilo, oo wuxuu doonaya dhaco, oo aan wax dee nidaama aanay jirin. Maaha inaan dee cid aflagaadaynayo, laakiin waa sida xaqiiqda ah. Ilaa markii ay burburtay dowladdii dhexda Soomaaliya, maalin may xasilin reerka la yidhaha Hawiya, ama iyagu has haysteen ama cidaha haysteen ama meel kale waxa uga yima ama ajaanib hays haysteen, maalin may degin. Taasaa ku caddaynaysaa. Meelaha la yidhaha Daaroodku waxay ka cabsadaan dilka, laakiin waxaa xadhigga la yidhaahdo way ku faanaan. Nin waliba ninka uu ka deraj ka xadhigga badan yahay ayay u kala leeyihiin bayrotiga oo ay u kala horeeyaan oo ay aanay isugu khaldanaynba. Ninka la yidhaahdo halkaa waa la isku dilayaa ama matala dowlad buu ka hor yimi oo dee waa la dilaya, ma sugee, dalka wuu ka baxaa. Aad bay uga cabsoodaan xaggaa, laakiin waxa keliya ay ku faanaan waa xadhigga. Waayo dadkii la xidhay anigu intaan garaadsaday iyagaa ugu badnaa. Cabdullaahi Yuusuf baa la xidhay, ninka la yidhaha Jaamac Cali Jaamac baa la xidhay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa la xidhay, Warsame Juguf baa la xidhay, Cabdilqaadir Xaaji Masalaa la xidhay, Maxamed Abshir Haamaan baa la xidhay, Jenaraal Qorsheel baa la xidhay. Tiro male intaaba aan filaya iminka inaanay waxba ka noolayn. Allahu naxariista dhammaantoodi. Nin waliba CV-giisu wuxuu ahaa intii la xidhay. Cabdullaahi Yuusuf waa ninkii ay islaantiisii ayaa waxay ku tidhi, weli weligaa dee hawlin baydi ku jiree, caawa haddaad dhimato guri lagugu maydho dee inoo samee. Wuxuu yidhi, saddex guri baan leeyahay anigu. Guri waxa weeye buu yidhi madaxtooyada, guriga labaadna waxa weeyaan buu yidhi jeelka, guriga saddexaadna dee waa qabriga markaa dhinto. Saddexdaa wax u dhaxaynayaa ma jiraan buu yidhi. Wax allaale waxaantiyo layga aayayaana ma jiraan. Nin waliba buug kitaab buu soo qoraa 25 boga oo CV-giisa uu kaga hadlayo iyo intii la xidhay. Soo dhaaf meelaha Isaaqa la yidhaahaa kama baqaan dilka iyo waxyaalaha noocaasa. Haddii la yidhaahdo waxaaba laysdilayaa, waxa caddayn kuugu ah xilligii dowladdiis Maxamed Siyaad Barre ugu awoodda badnayd waxay sameeyeen dee kacdoon, dee boqolaal baa la dilay. Dagaaladii aid aid kumanaan baa la dilay, kumanaan waxa dee tirabeela ayaa la dilay oo la xasuuqa. May joojin wixii ay doonayeen, ama qalad ha ahaado ama sax ha ahaado, may joojin. Laakiin waxaa keliya ay Isaaqu ka baqaan ama ay necab yihiin waxa weeyaan waa xadhigga. Nin la xidhayo ama aan bid xidhnaanayn ama dhowr iyo toban casho xidhnaanaya ayaa waddankuba geliidaa. Ma arkaysid adigu u fiirsood eeg.
Iyadoo Soomaaliduba u badan tahay, way ka sii xag jiraan beelaha Isaaq. Ool qof kasta oo Isaaqa aad weydiisa, rag iyo dumar, in dowlad iyo nidaam jiro way ogol yihiin, laakiin in sharci jiro, dowladda maxaa maamula? Soo sharci maaha. In sharci jiro hal qof oo ogoli kuma jiro, waayo wuxuu doonayaa xagga sharciga sidii isagu uu jecel yahay uu rabo inuu u aadaan, inuu qaato.
Caawa beelweyntii Aadan Maxamed Aadan Madoobe oo xamaamadoodu u wadataa waxay ku biirtay xisbiga Waddani. Waxaana halkaa dadkii ka hadlay ka mid ahaa guddoomiyaha dhallinyarada beeshaasi, Mahad Baxnaan Axmed. Waxaanu sheegay inay hiil iyo hooba hadda wixii ka dambeeyey la berber taagan yihiin xisbiga Waddani. Bal maxaa ku dhacay beelihii Habar Jeclo? Ma tusbax qurbe bay noqdeen?
Horta anigu wax beelaha ku biiray dee ma arkayn. Walaa ninkan iminka aada magacaabaysa leeda guddoomiyaha dhalinyarada Hebelkey Axmed.
Mahad Baxnaan.
Baxnaan ba weligii kuma maqal reerkaas oo dadkan ugu aqoonta badnaha. Wax ku biiray ma jiraan. Waad arkaysay iyadoo xafladdii lagu guda jira wixii ka dhacay, calamada lagu tumanayo iyo dagaalka meesha ka jiray iyo sida laysugu guruur beelay. Wax halkaa wax ku biiray iyo wax Habar Jecloo ku biiray Waddani anigu de midna ma arkay. Caaw meel walba ilaa Dhagax Dheer bay ka hadlayeen Madoobe, ay beeninayeen inay dhacday, ay ahayd dad uu soo urursaday ama uu soo kaxaystay ama uu soo qalday oo dhalinyaro ah guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Taas beri baad maqli doontaa jawaabteeda, laakiin waxaa xusid mudan oo la yaaba, waxaan arkaya isagoo hadlayo oo leh guddoomiyuhu Xirsi Cali Xaaji Xasan, "Siilaanyo kama tegina, waxaan ka tegey Muuse Biixi." Meelay Muuse Biixi isku arkeen iyo meelay isugu yimaadeen dee anigu horta garan maayo. Muuse Biixi dee mana wada shaqayn, xukunna isuguma iman, maamulna isuguma iman, iyadoo aan arladuba dhoweyn. Waa kuwii iyaga oo fara badan iscasilay oo ahaa dadkii uu dowladda kusoo darsaday markaa, iyagoo doonaya inay afgembi cad ku sameeyaan xukuumaddii markaa uu hogaaminayay madaxweyne Silaanyo, oo ay isi soo taagtay siirooga. Wuxuu marka kale waxaa ka yaaba haddii ciday wada shaqeeyeene wada joogeen Xirsi waxay tay Silaayo, qoladu ku lahaana waa qoladii uu ka soo jeeday Silaayo. Sidaa waxaa kuugu caddayna inaan meesha cid ku biirtay dee aanay jirin, dad meesha ka soo jeeda oo wax ka go-aanoo macquulina aanay jirin, ay ahaayeen dadku ku lahaa. Anigu waxaa ka tegey Muuse ee waxa aan kama tegin Silaayo. Oon qofkii buugga qoray kuma aha.
Xirsi buu ahaa.
War mala ma ahayna, iska hubso. Ninkii dee buugga soo qoray lahaa odaygu markuu sida joogayba waa sii daayayoo dhisbalayga caddaaday, kuma ahaa ninkaas.
Isagu laakiin buug kamuu hadal ee
Ma yaanu ka hadlin. Silaayo kama tegin buu dee yidhi, ee waxaa ka tegey Muuse.
Laakiin Silaayo buug kama qorin ma odhan dee.
Dee haa, qofkii qoray kuma ahaaba dee adigu weydiiyey.
Dee Xirsi buu ahaa.
Xirsi soo ma ahayn? Markaa dadkii u sheekeynaya maxay ahaayeen? Bal ii sheeg. Waxa weeyaan waxaad tiri de cid baa ku biirtay, waxaan ku caddaynaya cid ku biirtay dee jirin.
Waayo waxaad leedahay
Hadli lahaayeen ama may soo hor joogsadeenba, ila waxay odhan lahaayeen, ila markuu hadalkaa leeyahay dadkaas waxay ku caddaynaya inay yihiin dad suuqa laga soo ururiyey oo lagu sawiray beesha Aadan Madoobe, sawir lagu dhejiyey speaker baa waxaa lagu dhejiyey board. Waayo halkaa jawaab baa ka soo bixi lahayd dee hadday yihiin dadkeena aad sheegayso oo meesha ka soo jeedan yihiin, waxay dee weydiin lahaayeen awal buuggii Berigaa la qoray maaduu ahaa ninkii qoray mise nin kaluu ahaa? Dee wixii uu xambaarsanaa iyo wixii uu huwanaa dee la ogaa, intaasun bay odhan lahaayeen. Halkaa maxaa kaaga cad inaanay jirin dad Aadan Madoobe oo halkaa ku biira.
Isaguna musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warbaahinta la hadlay isagoo ku sugan dalka dibaddiisa, ayaa sheegay inuu xisbigiisu dhowaan soo bandhigi doono barnaamij siyaasadeedkii uu xisbiga Waddani kaga qayb geli lahaa doorashooyinka dalka dhacaya. Sidoo kalena wuxuu baaq iyo farriin u diray guddiga doorashooyinka dalka oo uu ka durantay inay ka soo baxaan howla loo gimiday. Bal hadalkaa Baretami Ciro sideed arkeysa?
Horta buugga sheekadiisa geli maayo oo dee marka lasoo bandhigo waynu arki doonaa haddii eebaydmo. Ama xisbi weliba wuxuu leeyahay waxqabad siyaasadeed oo dee taasu waxba ku tiigaali maayo, dee kuma qaldana hadday buug soo bandhigayaan oo waxqabadkooda baahinayaan oo keenayaan, de xaq bay u leeyihiin taasu. Laakiin ta aan ka hadlaya waxaa weeye, mas-uuliyiinta xisbiga Waddani waxay hadalka isu daba joogsadaan ama ay ku noqnoqdaan mar walbana ay ku celceliyaan inay guddida komishinka qaranku ay ku dadaalaan inay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan u arkaa uun inay tahay duris iyo meelka dhac iyo aflagaado loo geysanayo dee guddida komishinka oo aan cid ku kalsooni jirin, oo ilaa iyo iminka aanay ku kalsoonayn guddida ah, oo ilaa iyo maalintii la doortay ilaa maanta ay ka hadlayeen oo ku celcelinayeen inay qabtaan doorasho xalaala. Kuma celceliyaan de Kulmiye, kuma celceliyaan UCID, ururada kale ee iminka hawada ku soo jira kuma celceliyaan. Halkaas waxay leedahay in dib loo dhadhansado. Laba mid bay noqonaysaa dee. Labada mid ay noqonaysaa waxaa weeye in aynay waxba haynin xisbigaas oo wuxuu la gola yimaado uu leeyahay, ama taag ha noqoto ama tukur ha noqoto ama taageerayaal ha noqoto. Midi waa taa. Midda labaad waxaa uu noqon karaa inay tartanka doorashada aanay kalsooniba ku qabin oo arrinkoodu yahay kolle waa laynaga badinayaa, laynagu walaaci maaye, aanu iminkaba uga dhigno afbeef ka dhigano si aynu u helno marmarsiinyo la mida kii hore laga soo gudbay, oo ilaa iyo xilligii doorashada 17kii sano ahayd markii la qabtay iyo ilaa maanta aynu joogno 7 sano laga joogo, natiijadii xilligaa soo baxday mabay aqbalinba, maalinna may yeelin, mana aqbalin. Hadda anigu waxaan u arkaa nimanaan ku kalsoonayn tartanka doorashada. Tii horey ka webinayeen oo ay lahaayeen kuma kalsoonin guddi tii ina Riya Raac. Haddana markii doorashadu dhammaatay shahaaday siiyeen, aadna way u ammaaneen. Marka waxaa meesha ka soo baxay waxaanay markaa filaynin, iyagoo u qushuucay waxqabadka fiican ay marka hore ka shakisanaayeen ee aanay filaynba. Laakiin maanta waxaad mooddaa inay tiyo kale ay wadaan. Waxaa laga yaabaa in haddii ay ku guulaystaan tartanka doorashada wambarka madaxweynaha inay kuwana wax shahaado ka sarreeya siinayaan, ay u diyaarsan yihiin. Laakiin haddii ay u dhacdo si kale oo ka duwan, oo matalan xisbiyada kale ka soo horjeedaa xataa Kulmiyaddayo uu u cod helo aanay diyaar u ahayn inay aqbalaan, ayaan de anigu u arkaa wasaan u arko. Ereyada lagu celcelinayo mar walba komishinka lagu celcelinayo qoosimaad weyn bay leeyihiin dee.
Qaar ka mid a badiinta beesha Garxajis oo caawa ka hadlay xadhiggii dharaartii maanta ahayd lagula kacay siyaasi Cismaan Cumar Dool Ayaa digniino iyo dardaar warin u diray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanay sheegeen in haddii uu wax noqdo Cismaan Cumar Dool ay isaga u haystaan. Bal hadalkaasi sidaad u arkeysa?
De waxaan u arkayey inuu wuxuu yidhi laba nin baa isaga isu gebiye beriyo, dabeedna nin baa nin kale markhaati ku furay oo gabay ah. Nin kale gabiya wuxuu yidhi ma markhaati baa kaasu waa meel isaga baydhe. Ninkii hadlayey dee waa maqlayeyo, 500 oo nin ayaa airboortkaa ka soo degay. Buur Madow ninka la yidhaahdaa afar goor oo isxiga ayuu ka soo degay, oo dowladdii Cigaal, dowladdii Riyaale, dowladdii Siilaanyo, dowladdii Muuse Biixi, afar soo maaha, iyo marib Garawe ka yimi oo xagga Garawe ka yimi oo lug ku soo galay. Shanta goorba waa la xidha. Markaa mooyaane afarta kale wuxuu ka soo degay airboortka. Waa tusaalaan ku siinaya, 500 oo nin oo reer Somaliland oo Harti leh oo Ciise leh oo Gadabiirsi leh oo Isaaq haan walba leh ayaa airboortka ka soo degay. Ama qalad ha lagu xidho ama sax ha lagu xidho ama ha ku dhinto ama ha ku noolaado. Hal ninoo dee laga dardaar weriyo la yidhi ninkaasu hadduu dhinto, Saleebaan Maxamuud Aadan baa ka soo degay, guddoomiyaha guurteeda imika fadhiya, jeelkaa lagu riday dowladdiina Cigaal. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, Allah u naxariisto, Suldaan Daawuud aabihi ayaa ka soo degay. Saddex goor baa tiraba la xidhaa. Kuma tirin karo hadda. Ciddee tidhaahdaa haddii ninkaasu dhinto hebel baanu u haysanaa, caawa ka hore ma arkayn, ma de mana maqal. Waxa Cusmaan Cumar Door ka ku dhex jira ee cusub ee ilaa iyo imanka ay sheekadu sidan ugu soconayso, horta anigu waan la yaabana. Waxaan u arkaa in ay tahay wax kale, ujeeddo kale ay meesha ku jirto. Anigu Cusmaan Cumar Doole waa saaxiibkay, in la xidhana aad baan uga xumahay, laakiin hadduu dembi leeyahay haddaanu lahayba dee raggaasuu la xeeriyaa. Laakiin ninka ereyga lahaa anigu odhan maayo dee suldaane wuxuu ku dhoorgoosanayay nin kale oo Ciidagala oo Ibraahim Caydiid la yidhaaho. Hadalkoodu wuxuu u dhacayay Ibraahim Caydiidna hala xidho, in Cumar Doolna hala xidho. Wuxuu yidhi anigu odhan maayo in Cumar Doolma caytamo oo cayda waa la fasaxayo. Maxamed Kaahinu buu dee ku wareegaalaystay. Uu yidhi maalintan adaa caytamayay oo aflagaa doonayay, Ibraahim Caydiidna waa caytamaa. Hadalkooda oo dhan waa wada arkayey. Suldaanka laftiisii wuxuu yidhi in nin Ciidagala loo xidho maanta ka hor umay dhicin. Marka waxa weeyaan hadalka anigu dee waxaan u arkayey hadal dee cid la maagayo, cid loo jeedo la maagayo dee u arkayey. Marka dee waxba iminka uga jawaabi maayo. Ilaah Cusmaan Cumar Doole sidii baabulahay odhan maayo dil, oo ilaa halkaa ha ku dhinta dee odhan maayo. Hadduu dhintana Maxamed Kaahin waxa ku dhaca hala arko na odhan dee maayo. Laakiin hadalkaasu oo kuwii lahaa dad baa dadka kala kaxeeyo kala fogeeye, bal iyagu de waxay isu raaceen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.